Ilaa goorma ayaad Soomaaliya ka aamusaysaan waxa aad idinka qabsateen ee horumar ah, oo weliba idinkoo qaarkiin ay og yihiin kan kale uu ka qarinaa waxaas wanaagsan ee magaalada Muqdisho kasoo cusboonaaday? Maxaa keenaya horumarka dalka ka jira? Qodobka hadda aan sida gaarka uga hadlayo oo aan xitaa uga fiicannahay dalal badan oo horumaray, inaan ku faani karin, oo weli annagoo og inaan kaga tayo fiicannahay aan u doorbidayna inaan aadno kuwii aan ka tayo fiicnayn oo aan qarash dheeraada u bixino, marna nafteenaba ay halis gasho. Waa fariinta maanta aan ka hadlayo oo runtii aan rabo inaan uga faa'iideeyo dad badan oo aan ogeyn oo xitaa ay ka qarsadeen inta yare og. Marka nala gudbi magaalada Muqdisho inay kasoo cusboonaatay arrintan. Waxaa inta badan weliba aniga aan idinla hadlayo tabiyey dhowr jeer dad nafta u waayey xaalad meel gaar ah qofka uga soo boodaysa, isla markaana joog uu ka dhacay. Waa wadnaha. Wadnaha wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan bini aadamka nool yahay. Wadnaha hadduu istaaga joojiyo waa baxda adiga. Okay, wadnaha marka Soomaalida iyagoo isbaarin ayaa xanuuno uga soo boodaa, ilaa dad ishubiye ma ah. Marka waxaa dhacda qofkii iska socdo inuu dhulku dhaco. Dhibaatadaas dadka yar ee ogaada ama iska dareema waxay u cararaan wadamada kale sida Indiya iyo dalal kale, ayagoo isdhahaya halkaas ayaa qalliinkiisa khatar yahay. Maya, uma baahnid inaad diyaarad dheer sii raacid. Markaa saas dhahayo cidna ma igu maalgelinayso warbixinta inaan kula wadaago, laakiin wax dadka anfacaya waa in la sheego. Waay Hindiyadan iyo waddamadan kale aa u cararaysid oo kugu barbara kara xitaa, ama mararka qaarkii lacag iyo sidoo kaleeto kharash dheeraad inta kaa baxo caafimaadka saa rabtid uusan noqonin. Ogow, Muqdishoy ka jirtaa hadda iyadoo horumarsan. Isbitaalka Kalkaal afarta tarjiin wuxuu sameynayaa qalliin dhinaca wadnaha ah Muqdisho dhexdeed. Dadku ma aaminsana in qalliin weliba noocaas ah oo haddana tayadiisa la hubo in caasimadda dhexdeeda lagu sameeyo. Waa guul waay la gaaray waay. Waxaaga haddaadan ku faanin oo wax kale aad aamintid, ogow waxaa u sugnaanaysa dhibaatooyin. Dad badan ayaa weli inta dalka dib loogu soo celiyo, inta laga wada marka hore lagu soo celiyo ayagoo caafimaadka ay raadinayeen aan helin, oo qaarkood dhibaatadii lagu sii kordhiyba. Waa badan, kow, labo, saddex, afar lama dhihi karo. Marka qofka wuxuu u baahan yahay kow, hal arina muhiima ku jirta. War ishubi. Isbitaalkan hadda wadnaha ku takhasusay oo qaybtan gaarka ahna u sameeyey, qaybta wadnaha ama qaliimada wadnaha la lahaa, Kalkaal afar darjiin waay. Waa qayb section dhan oo u xiran. Kow, qofka wuxuu loo sameynaa baaritaan wadnaha ah, inuu is ogaado. Wax ka muhiimsan male. Meeshaana waa ka socotaa walaalkaygu. Dhaqaaqiisa haddaa speedkiisa garaaciisa aad dareento inuu xawaaro jaraayo, isbaar. Adoo iska socdayo hal mar ku tagin baalay. Hadduu gaabinayo xitaa ogow. Sidoo kaleetana waxaa dhici kara dad waayeele ah ama dad kale oo xanuunka wadnaha la dhiban oo qalliin uu yahay hawshooda, oo dhaqaalaha ay rabaan inay iskaga daweeyaan ay qurbaha ama ay u tegi lahaayeen safarka diyaaradda awoodin. Kalkaal afarta darjiin oo weliba bajaajta ugu horeysa u qaadan kartid, intay gurigaaga kaa qaad ku hor istaajinayso, qiimahana uu yahay dabcan sida ay dhakhaatiirta aan ka xigto si gaara oo madax banaan marka u weydiiyey, wax aan qofka Soomaaliga ka disinin. Macnihii dadkan waxay arkeen baahi taagan, sababtoo ah kiisaska wadnaha dadka u dhimanaya waa soo badanaya. Waxaa keliya aniga idinla hadlaya oo shaksi ah aan tabiyey 15 ka badan. Telegramka ka arki kartaan qof wadada hebel maraya oo dhacay waa siibtay, qof inta maraya jooga ka dhacay wadnaha loogu dhigay waa baxay. Ma lagu jiri karo. Muhiim waay caafimaadka Soomaaliya meelo badan oo kasoo hagaaga oo awal aan dibadda un keliya u fiiri jirnay. Hadda tusaale qaliimada qaarkood waddankaa lagu sameeyaa oo horumarsan oo ka fiican oo qofkii af ahaan isfahmaysiin oo turjumaan lacag uusan kaasii samaynaynin. Mararka qaarkii daawooyinka lacag yar ayagoo jooga ayaa dadka loo qoraa. Marka laga hadlaya India, dadka qurbaha aada lacag dhawal ah oo aad u badan ma ka bixi karaan. Ummaddan marka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax waxa u sheegay wixii waa samayn lahayn, laakiin kan yaray ogaada wuu la aamusaa, saxna ma aha. Dhakhaatiirtan Soomaaliyeed ee isxilqaamay oo weliba aqoon-yahanana keenay, qaar badan oo ka midana ay waxbarashadooda heer sare gaarsiisan tahay, ayaa qodobkan aad u darasay. Waxaana ay ogaadeen bulshadan in wadnaha aad ay ugu baahi qabto. Ha, waa saxan tahay, wadnaha qaliin maa Xamar iskaga sameynaa, dhibaatan la kulmi kara, aragti dad badan ka dhex guuxaysa waay. Laakiin marka right positionkii saxda ahaa aad tagtid, oo ah meel dhakhaatiirka hawsha sameynayo aqoonteedii leeyahay, bay-ad ahaan isbitaalka uu u diyaarsan yahay, dadkuna dadkaagii yihiin oo aad isluuq fahmaysaan, xaaladaada Hadduu Ilaahay maya dhaha mooye, inta kale boqolkiiba waa isku hagaagaysaa 99 oo caafimaad, daryeel iyo sidoo kale meel ehelkaaga ay ku dhex fadhinayaan oo walwalaan ay tahay oo quraacdii laga soo sameeya xaafadaada lagugu keeni karo waay. Kalkaal isbitaalkii ugu horeeyuu noqonaa oo qalliin wadnaha ah sameeyey. Isbitaallo badanaa magaalada ka jira, dhankooda horumar ay sameynayaan, si gaara hadda maaragtay uma farfiiqin, laakiin horumaro badan iyo kaalimo badan ay bulshada kaga aadan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalada waddanka ku yaala ee howlaha fiican qabanaya. Marka laga tago in yar oo dadku ayba arkayaan inay waxay wadaan ama adeega ay bixinayaan isku tayo ahayn. Si kasta ha noqoto ee fursaddan qof walbaa ka faa'iidaysan kara. Dadkaas waxaa ugu horeeya dadka da'da ah, dhalinyarada iyo qof kasta oo ugu yaraan xitaa caafimaadkiisa raba inuu dhinaca wadnaha ah la socdo. Baaritaanka lagu sameynayo, haddii caafimaad daro kugu soo gudboonaato ama kugu soo socotana lagu sheegayo, waa maslaxadaada, ayaga dan gaara uguma sugnaanin. Marka ha laga gaaro Soomaaliya. Aniga waa idin sheegay kulli. Asalaamu calaykum.